Iyadoo wakhtigii doorashada muddo gaabani ka hadhsantahay, islamarkaana shaki weyn ku gadaaman yahay qabsoomidda doorashooyinkaasi, ayaa mas-uuliyiinta u sarsarraysa dalkani Somaliland waxaa ka soo yeedhaya hadallo iskhilaafsan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Habka nidaam qaybsiga kuraasta baarlamaanka waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn ee horyaalla qabsoomidda doorashooyinka, waxaana xaalka arrintaasi looga fadhiyaa inay dhammaystiraan madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka. Hase yeeshee, waxay muuqataa inay isku riixriixayaan xukuumadda iyo golaha wakiiladu. Balaaneegna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlaya nidaamka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka.
Golaha wasiiradana soo dhigay, waa la ansixiyey, baarlamaankay la taala iyo wixii sharciga qaban lahaa laga doonayo ku xidhaa doorashada baarlamaankaan u gudbin. Waxaa ka mid a haweenka, waxaa ka mid a reeraha gabooyaha, wixii laga yeeli lahaa waa xeer baarlamaanka hor yaallo oo loo baahay inuu baarlamaanku horgeliyo. Saami qaybsiga baarlamaankaa leh sharciyan, iyagaa meesha, iyagaa sharciga dejiya, waa golahoodii, iyagaa waaye araga, iyagaa looga fadhiya. Taasina halkaasay taallaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa isaguna iska leexiyey inaanay golaha wakiiladu mas-uul ka ahayn nidaamka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka, ay tahay arrin ayagoo u ol.
Umaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan. Saami qaybsi kuraas waxaasoo dhan xusbiyada qaranka u taal, laakiin annaga xeerkaan xeerkiina waa dhammaystirana.
Hadalladan iskhilaafsan ee ka soo baxaya xukuumadda iyo golaha wakiilada ayaa muujinaya inaan weli loo helin xal lagaga gudbo arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka oo xuduna qabsoomidda doorashooyinka soo socda, islamarkaana naruuriya nagaasowa xubnaha golaha wakiilada ee hadda kuraasta fadhiya muddo gaadhaysa 13 sanno. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.